توالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحاق الهناء.
Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo sannad walba bisha Rabiicul Awal laga xuso dunida Islaamka, ayaa mid la mida lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Ixtifaalkan dhalashada suubanaha calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca, ayna ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto. Munaasabadda ixtifaalka Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, culamaa udiinkii ka soo qayb gashay oo aada ugu dheeraaday taariikhda dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Idriis Sheekh Cabdi, Sheekh Sahal Macalin Xasan, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Mataan iyo Sheekh Ramsi Cajam. Munaasabadani mawliidka intii ay socotay waxaa aada looga hadlay halgankii dheeraha ee suubanaha calayhi salaatu wasalaam u soo maray faafinta diinta Islaamka. Waxaa kaloo goobtaasi si wada jira looga qaaday qasiidooyin nebi ammaan ah.
Xagga akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan eegno, rasuulku wuxuu ahaa sida saxaabadu ay ku tilmaameen radia allaahu canhum, ashadda annaasi xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Xadiid laga wariyey Abu Saciid Alkhudri ayaa sidaas ahaa. Wuxuu ahaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mid ka xishood badan gabadha yaree inantaahee ku jirta qolkeedii, gabarh gurigii ay ku dhalatay aan weligeed ka bixin, sida ay u xishooto mid kasii xishood badan buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana idaa kariha shay-an carafnaahu fii wajhih. Haddii uu wax dhibsadana nabiga wejigiisaan ka dareemi jirnay, buu yidhi saxaabiga la yidhahda Abu Saciid Alkhudri.
Haddiiba nabigeenna oo yidhi sala allahu calayhi wasalama, almuslimu, ayuu xadiis saxiixa ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Muslimka qofka aha waa qofkii gacantiisa, lisaankiisa, carabkiisa iyo gacantiisa ay muslimiintu ka nabad gashay. Hadda ninkaas carabkiisa iyo yadiisa muslimiintu ma ka nabad gashay? Kamaba nabadgelin. Ilaahayna waa ku been abuurtay oo waxaanu farin au sheegay oon Ilaahay dhihin, oo ah in muslimiintii jihaad lagu sameeyo oo leeyahay jihaadan ku jira muslimiinta dilkooda loo sheego. Goorma ay dhacday qof muslin aha in la dilo ou nebigu dhahay waa jihaad? Ma iyadaanan rasuulka laga warin calayhi salaatu wasalaam, sabaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun? Ma iyadaan Qur'aanka Ilaahay uusan dhihin, waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam?
Ee sunnada nebiga maxaa ka mid a? Waa kuwan culimmada, jazaahum Allahu khayran. Sunnada nebiga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: ficil iyo qowl iyo iqraara loo qaybiyaa. Ficil wixii nebiga lagu arkay waaye calayhi salaatu wasalaam, waa sunno. Qowlna waxa waaye wixii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, asagoo samaynaya lama arkinin, laakiinse waa ku qowlay, wuxuu yidhi waxaas ha la sameeyo, sunno waaye. Iqraarna waxa waaye nebiga ma samaynin, ficil ahaan looma arkinin, yacni mataqaanaa qowl ahaanna kuma sheeginin, laakiin hortiisaa lagu sameeyey, waa qiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo raalliyuu ku noqday, asaguna sunnadu ka mid yahay.
Gabagabadii munaasabadda ixtifaalka suubanaha calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa halkaasi ka duceeyey Sheekh Axmed Sayid Muthir oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii ixtifaalka mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، ولك الحمد على ما يقضى عليك، وأستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا رب إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Muxiidiin Jaamac Muuse, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto, Canada.